Diyaargarow ballaaran oo loogu jiro dabaaldega munaasabadaha ciidda ee fooda nagu soo haya ayaa laga dareemaya suuqyada waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo si weyn ay u kala tukaamaysanayaan bulshada ku dhaqan gobolkani Banaadir. Sidoo kale gobolada dalka ayaa tallaabadaas mid lamid ah laga dareemaya. Wariyahayaga Axmed Cumar Munye ayaa warkaan noo diyaariyey.
Iyadoo maalmo kooban ay naga xigto munaasabadda Ciidulfidriga ayaa waxaa suuqyada magaalada Muqdisho ka jira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey dadka ay kaga tukaamaysanayaan suuqyada magaalada Muqdisho. Suuqyada uu saxmadda badan uu ka jira ayaa waxaa ka mid ah suuqyada Xamarweyne, Bakaaraha, Suuqbacaad iyo kuwo kale. Halkan waa bartamaha suuqa degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka jira mashquul aad u badan oo ku saabsan u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga oo maalmo qura ay naga xigto. Waxaana ka tukaamaysanaya haween oo ay carruurtooda ay la socdaan, kuwaas u iibinaya dharka ciidda, iyo dhallinyaro oo iyaguna iibsanaya dharka oo diyaargarow ku jira. Sidoo kale goobaha uu mashquulka ka jira ayaa ah foornooyinka lagu sameeyo buskudka iyo xalwada iyo dukaamada lagu iibiyo macmacaanka. Maxamed Cali Xaaji oo ah maamulaha foornada Mameta oo soo saarta buskudka iyo xalwada, iyo Siciid Cali Xasan oo ka mid ah ganacsatada iibisa macmacaanka, oo dhammaan labadaasi xarumood ay ku wada yaalaan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, oo xilligan booqanaya ay ka jireen mashquul aad u badan oo dadka qaarkood xataa meel ay fariistaan aysan lahayn, ayaa waxa ay sheegeen in ciidihii hore ay ka duwan tahay ciidan, islamarkaana dadka ay si fiican ay wax u iibsanayaan.
Wallahi shaqada xoogeed waa macnaha maalmaha ciidda waa shaqada xoogeed, macnaha si macnaha soonka camal iyo beriya ciidda camal oo kale shaqada xoog zaid tahay. Wallahi soonko ilaa hadda la joogo ilaa maalinta ciidda waay.
Wuu soconaya.
Ah, soconaya.
Waa garta.
Waxyaalaha aan ka shaqeyn aan sameyn waxaa ka mid ah buskudka noocyadiisa kala duwan, sisinta, baalbaalowga, sisimow, marduuf.
Qaar ka mid ah ganacsatada carwooyinka ku iibisa dharka noocyadiisa kala duwan suuqa Bakaaraha ayaa waxay ka warbixiyeen dhaqdhaqaaqa suuqa iyo u diyaargarowga ciidda.
Maxaa la yidhahdaa, diyaargarowga ciidda, maasha Allah, aad iyo aad aan u diyaargarownay. Ciidihii hore iyo ciidan waxaas dhihi karaa ciidan ayaa fiican, maxaa yeelay dadka socoshadooda, maasha Allah, sida wax loo kala gadanayo, dadka ganacsiga waxaa marba marba ka qaarkooda way dareemayaan sida way si ilbaxayaan.
Sanadkan carruurta waxaan ugu talagalnay dhar aad u wanaagsan, sidaad arkaysaanba. Maasha Allah, waxaad u moodaa carruurta sanadkan inay aad u faraxsan yihiin, sida shaararka, surwaalada. Horta sanadkan naagaa waxba uma hayna, laakiin carruurta aad ayaan ooga dhisnay meel walba.
Ciidihii hore dharka raqiisa waaye, sanadkaana aad u qaaliyaa. Halka darsin $200 lagu soo qaadaa. Wax faa'iidaa ugu jira halka shay waxaan ka raadinaya $2.
Intaan ku sugnaa gudaha suuqa Bakaaraha ayaa waxaan la kulmay dhallinyarada iibsanaysa dharka, waxayna muujiyeen in ay aad ugu faraxsan yihiin u diyaargarowga munaasabadda Ciidul Fidriga.
Maasha Allah, sicirada raqiis waaye, wax oo ma qabno, maasha Allah, aad ay
Haddana waxaan u taagnaa sidaan u ciidsiin lahayn ilmihii, ugu farxin lahayn, si ay maalintoodana u qaataan ayagana.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.